Xukuumadda Puntland ayaa xaqiijisay in buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka dhaceen duqeymo culus, kuwaasi oo lala beegsaday aagag muhiima oo ay lahayd kooxda argixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari. Laba ka mid a duqeymahan oo ay iska kaashanayeen xukuumadda Puntland iyo saaxiibada Imaaraadka Carabta ayaa lala eegtay boholo ku yaala Xabkoodib oo dhaca deegaanka Dhasaan iyo Daray Madoobe, waxaana lagu burburiyey kaydadkii hubka ee argixisada Daacish iyo gaadiid la aaminsan yahay inay saarnaayeen walxaha qarxa oo ay soo diyaariyeen kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysata, islamarkaasina ay xukuumadda Puntland dagaalka xooggan kula jirto, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dagaal halkaasi uu ka socday. Duqeymaha ayaa sidoo kale lagu diray ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, islamarkaasina la sheegay inay u badan yihiin ajaaniib kusoo duushay dalka Soomaaliya kana garab dagaalamaysa kooxda Daacish. Dhinaca kale, diyaaradaha Maraykanka oo taageera howlgalka ciribtirka argixisada ee Daacish ee Puntland ku dhuumaalaysata buuraheeda ayaa duqeyn lala beegsaday aag la aaminsan yahay inay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo la sheegay in markaasi badankoodu ay dhinteen. Howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ka socda oo ku guda jira wejigii labaad ayaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana la dilay boqolaal ajaaniib oo ka tirsan kooxdaasi, halka laga burburiyey talisyo muhiim u ahaa kooxda. Tan ayaa soo dedejinaysa in ay kala firxadaan maleeshiyaadka kooxdaasi ee ku dhuumaalaysanaya buurahaasi, kuwaasi oo qaarkood gacanta lagu dhigay, islamarkaasina ay doonayaan inay ka baxsadaan maadaama aysan u adkaysan karin dagaalka xoogga leh ee ay ku wado xukuumadda Puntland iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamka. Duqeymaha ugu dambeeyey ee ka dhacay buurahaasi ayaa la sheegay in markaasi ay ka mid yihiin dagaalka kooxdaasi lagula jiro, islamarkaasina la doonayo in lagu soo afjaro maalmaha soo socda, iyadoo xukuumadda Puntland ay rajaynayso inay guul weyn ay ka gaadho, islamarkaasina ay soo afjarto kooxdan Daacish ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa oo ah koox caalamiya, islamarkaasina u dagaalamaysa hab khatara. Haddii aysan Puntland iyo beesha caalamka aysan iska kaashana aan markaasi lagu soo afjari karin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.